Warkii ma ku soo gaadhay? Duuliye sare Fu'aad waa la dilay, wuu dhintay baa la yidhi. Wuxuu ku dhintay dalka Jabuuti. Innaa lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa hooyadii, xaaskiisii, carruurtiisii, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliya meel kastay joogto waan ka tacsiyadaynaya. Innaa lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa lagu soo warramayaa Fu'aad inuu dhintay. Alla, aad baan uga naxay, ahay ah, aad baan uga naxay, aad baan uga naxay inankaa geeridiisii, aad baan uga naxay. Ilaa shalay shoog baan ku jiray markii lay sheegay layidhi warkii ma ku soo gaadhay, duuliye sare pilotkii waa dhintay. Haddaan maskaxdiina dib u yaro celiyo, waa inankii musqusha lagu xidhay ee isaga oo bahasha biyaha lagu cabo musqusha sidaa afka ugaga xidhaya si aanay uga soo bixin baranbarada iyo uu ugu daboolayay. Inankii bayloodkaa sanadadiina soo dhaafay, iminka malaha 5 sano u xidhnaa baan u malaynayaa. Jabuuti buu ku xidhnaa. Alla, reer Jabuuti oo waan idiin tacsiyadaynayaa, waan idiin tacsiyadaynaya reer Jabuutiyo. Jabuuti oo dhan baan, shacabka Jabuuti. Alla ninkaas, allah ninkaasoo kale miyaa la iska dilaa? Kabtankii baylood sare, weliba ina yaroo dhallinyaro ah buu ahaa, ina yaroo dhallinyaro ah buu ahaa. Carruurtiisii, xaaskiisii, hooyadii ayaa miidiyaha ka hadli jiray, Facebooka barigii la xidhay. Laakiin wakhtigan xaadirka ah dad reer Jabuuti oonu saaxiib nahay ayaa warkaa isoo gaadhsiiyey shalayto oo igu yidhi warkii ma ku soo gaadhay inuu Fu'aad dhintay. Waan idinka tacsiyadaynaya reer Jabuutiyo. Dadkaa reer Jabuuti aad baan u jecelay, moogti. Aad baan idinka tacsiyadaynaya walaalayaal geerida xanuunka badan ee idinla kulantay pilotka Fu'aad waa dhintay, saasaa lagu soo warramaya.